أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waxaan weli ku jirnaa qisooyinkii ka sheekeynayay nebiyadii hore iyo ummadahooda waxyaabihii ay kala kulmeen. Suuraddan waa suurad aad qisooyinka yacni Ilaahay uugu xusay, taas oo aad iyo aad dadka saamayn ugu leh oo xusuusinaysa taariikhdii hore lasoo maray, si wixii dadku ay ku halaagsameen oo xumaanahna laisaga ilaaliyo, meeshii lagu badbaadayna loo raaco oo looga faa'iidaysto. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa waan dirnay, ilaa Madyana ree Madyan, akhaahum walaalkood ayaan u dirnay, Shucayban oo Shucayb ah. Yacni qolo walba waxaa loo diraayey qof ayaa ka mid ah, sababtuna waxay tahay si uu u fahamsiiyo luqadoodana uu kula hadlo. Inkastoo ummadahaasi hore nabigooda uu khaas ahaa oo qabiilkiisa bes uu khaas ku ahaa, laakiin diinteennan waxay noqotay diin caama oo qabiil aan ku koobnayne. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas ayuu Ilaahay yidhi. Nabiguna wuxuu sal allahu alay wasalam: wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Nabiyadii hore waxaa loo soo saari jiray qoomkooda, anigana dadkoo dhan ayaa la ii soo saaray. Marka qoladan oo Madyan la yidhaahdo walaalkood oo Shucayb ayaa loo soo diray. Wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa waan dirnay, ilaa Madyana ree Madyan, akhaahum walaalkood oo Shucayban Shucayb ah. Qaala wuxuu yidhi marka: yaa qowmi qoomkaygiiow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu Ilaahay hayrkiisa ah. Qoomkaygiiow, Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidiin eh. Intaas markuu u sheegay oo nabi walbana arrinta uu uga hor sheegi jiray ay tahay Ilaahay waaxidnimadiisa, yaa nabiyada waxaa ku soo xiga marka tashriica ama xagga sharciyada iyo waxyaabaha dadka loo jidaynaayo way kala duwan yihiinoo, yacni ummad walba cudurka markaa haaya ayaa nabiga loo soo diray uu ka daaweeyaa. Qowmuluudkii aan cashirkii hore ku soo qaadanay iyo qowmu Shucaybkani isma leh. Qowmuluud akhlaaq xumo ayay lahaayeen, akhlaaq xumada ayaa laga celinaaye oo ah ragga ayay u tegi jireen. Qowmu Shucaybna akhlaaq xumo kaloo xagga maaliga ayay qabaan, tii maaliga ayaa laga daaweynayaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhahdaa dadka yacni wanaagga sameeya ee ducaadda ah ee muslixiinta ahi, ummadda waxaa la rabaa inay fiiriyaan cudurrada ay ummaddu qabto oo wixii marka ay ummadda markaasi ay ku halaagsantay inay ka celiyaan. Yacni ma aha hal daawo un dadkao dhan lama wada siiyo, dadku isku cudur ma aha, way kala duwan yihin, ummaduhu isku cudur ma aha. Hadda ummaddeennan Soomaalida oo kale cudurka ay qabto iyo cudurka maalan ummadda Masaaridu ay qabaan isku cudur ma aha. Cudurka innaga ummaddeena ugu daran ee halaagay waa qabyaaladda iyo reer hebel iyo reer hebel, baynamaa Masaaridu ay mar hore ka gudbeen reer hebel iyo reer hebel, laakiin ayagana waxyaabo kale, cudurro kale ayay qabaan. Marka dadka ducaadda ahee dadka inay hagaajiyaan ay rabaan waa inay bii'ada markaas ay joogaan hadba cudurka haayaay inay ka celiyaan. Haddii marka Soomaaliya la joogo oo cudurkaas noocaas oo dad ku dhacay oo dadki yani qabiil isu dilaayaan oo qabiilku ula wen yahay oo isugu hiilinayaan oo xumaatada ay garab isku siinaayaan, haddii la rabo in la hagaajiyo waa in halkaa laga daaweeyo oo la yidhahdo dadkan waa dad muslima. Mar haddii muslim la noqdona qabiilku wuxuu noqonayaa meel hoose oo litacaarafu, inaad isku garataane ma aha inaad isku dishaan oo aad xumaatada isugu kaalmaysaan. Wanaagga iyo khayrka ayaa oo keliya ayaa la isugu kaalmaynaya. Marka Nabi Shucayb markuu qoomkiisa tawxiidka kala hadlay, cudurka kale ee ku xiga ee uu kala hadlayo ayaa wuxuu ku yidhi: walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan. Walaa tanqusuu ha nusqaaminina, almikyaala beegga iyo walmiisaana iyo cabirka. Mikyaalku yani markii raashimada la gadanaayo midna waa la beegaa oo yani waxaa lagu gataa wax oo beegitaan ah, sida maalan waxaa ka soo qaadaa innaga markii aan beegayn maalan geleyda waa la beegaa, ama shood dheh ama galaas dheh ayaa lagu beegaa. Halka sokorta yani laga sameeyo waa la cabiraa, nus kiilo iyo kiilo iyo 2 kiilo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan aad aaladda aad wax ku kala gadanaysaan hadday tahay mid sidii galaasta oo kale wax lagu beego, yani intii aad ku heshiiseen buuxiya oo ha nusqaaminina. Haddii ay garaamo iyo cabir ay tahayna garaamihii ha nusqaamin oo meeshii maalan 1 kiilo oo 1000 garaamo a la rabay 950 garaamo dadka ha siinin oo 50 ha ka goosanina ama kasii badanba. Marka waxaa walaa tanqusu ha nusqaaminina almikyaala beega iyo walmiisaana iyo miisaanka. Innii anigu araakum waxaan idiin arkaa bikhayrin khayr ayaan idiin arkaa. Yacni meeshaan aad wax ka raadinaysaan inta yar ee dadka ka goosateen oo aad rabtaan inaad intaas ku taajirtaan oo aad maalqabeen ku noqotaan, xaaraan laguma taajiro, waa un lagu sii gubtaa, xalaasha ayaa lagu badbaadaa.
Marka wax hadda idinku kallifaya inaad halkaas wax ka raadisaan ma yaalee, waddan barwaaqa ayaa degan tihiine, si xalaala u shaqaysa, xalaashaas ayaa idinku filan oo idin anfacayse. Innii anugu araakum waxaan idin arkaa bikhayrin, khayr ayaan idinku arkaa, yacni inaad barwaaqo ku jirtaan oo aad ka maarmi kartaan inaad miisaanka aad fududaynaysiin aad wax ka raadisaan ayaan idiin arkaa. Waxa idinku kallifayaan ma jirto inaad miisaanka aad wax ka raadisaan. Haddaydan saas yeelin oo caadi u buuxisaan ayuu weli idinka soo harhari oo weli wuu yaallaa raashinkiinnii oo abaar idinma hayso. Innii araakum bikhayrin, khayr ayaan idinku arkaa, waad ladantihiin. Wa innii akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, muxiitin oo idin hareeraynaysa. Maalin qiyaamo la yidhaahdo oo cadaabkeeda cid ka baxsanaysaba aysan jirin oo dhinac walba kaaga imaanaysa, maalinkaas ayadaa idinka dambaysee miisaankan aad yaraynaysaan iska dhaafa. Yacni waa umana baahnidiin oo waad barwaaqaysan tihiin. Dhanka kalena cadaab ayaa lagu gelayaa ruuxii miisaanka nusqaamiya oo dadka xoolahooda dhaca. Marka wa innii akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, muxiitin oo idin hareereeya ama idin kooba. Wayaa qowmi, qoomkayga uu ku soo celiyey, awfi lmikyaala, beegga oofiya, waxaad wax ku beeganaysiin buuxiya, oo meeshii maalan galaaskii iyadoo afkii kore aan soo gaarin yacni hagedinina. Ama kuwa qaarkii waxay samaynayaan galaaskii ay yaraynayaanba, galaas weyn meeshii laga rabay oo markay wax soo gadanayaan ay ku cabiraayeen mid yar ay kusii bixiyaanna way leeyihin, mid weyn ay kusoo gashtaanna way leeyihin. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka meeshaas waa meel aad iyo khatar u ah. Waxaa laga yaabaa suuqyadeenna iyo mucaamalaadkeena inay ku jirto, yani waxyaabaha la yaraynaayo, garaamada la yaraynaayo hala iska daayo. Heer waxaa laga si loo yarayn laga yaabo daawadii in garaamaha ahayd garaamo ka yar laga dhigo, yani dharkii intii uu ahaa in yar la khafiifiyo oo si kale loo soo samaysto, yani raashimadii in la kala yaryareeyo. Waxaas oo dhan oo wada nusqaan ah cadaab ilaahay yaa lagu mutaystaa. Marka saas ha yeelina. Wayaa qowmi, qoomkaygiyow, awfuu oofiya almikyaala, beega iyo walmiisaana iyo cabirka miisaanka, bilqisti cadaalad ku oofiya, oo sidii lisku ogaa. Haddii 1000 garaamo lagaa rabay oo lacagteedii lagu siiyey, 1000kii garaamo bixi. Haddii galaas buuxda lagaa rabay oo la isla ogyahay galaasta qadarkeed inta uu leegyahay, qadarkii oo buuxa bixiya, si cadaalad ku miisaama, bilqisti cadaalad ku miisaama. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka yaraynina, ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda ha ka nusqaaminina. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, waxyaabahooda. Waxyaabada waxaa loo leeyahay ruuxani markuu kuu yimaado oo uu ku yidhahdo 1 kiilo oo raashinkaas ah, maalan bariis ah c, lacagtiisuna aad ku heshiisaan oo tirahdo halkii kiilo intaasaa la gadaa, haddaad 2 kiilo qaadato laba unbaa lagugu dhufan, haddaad saddex qaadato 3 kiilo intay ahayd, oo yacni wax go-an oo la isku ogyahay qiimaa loo gooyey. Ruuxani halkii kiilo ee uu kugula heshiiyey, maadaama lacagtii uu ku siiyey asaga ayaa iska lehe, intiisii u buuxi. Haddaad wax ka reebato waxay noqonaysaa lacagtiina waad qaadatay, badeecadii inaad wareejisa la rabayna qaar ayaa adiga kuu haray, adiguna iskama lihid intaas kuu hartaye, ruuxii lacagta ku siiyey ayaa iska leh ee ha ka nusqaaminin wixiisa. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka ha fasaadinina, leanna dhulka haddii miisaanka la fududeeyo oo ilaahay laga cabsan waayo oo akhlaaq xumadaasi ay dhacdo, dhulkii oo dhan wuxuu noqonayaa abaar, fasaad ayaa ka dhacaysa, waddankii wuu gubanayaa. Marka waddanka yaan la gubin. Walaa tacthaw fi lardi, walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina xaal aatiin kuwa fasaadinaysiin. Baqiyatullaahi, ilaahay wuxuu idiin soo reebay ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Yacni xaaraantan aad raadinaysaan wuxuu ilaahay idiin xalaaleeyey oo yidhi kuwa intaa iska dhaaftaan intan xalaasha ah qaata, intaas xalaasha ah ilaahay idiin soo reebay ee idiin xalaaleeyey ayaa idinka khayr badan in badan oo xaaraan aad kulmisaan. Dadka qaarkiis waxay u haystaanba inta yaree xalaasha ahe dadka qaar ay ilaahay ka cabsanayaan isku celcelinayaan inayba nacas yihiin inay shaqaysan aqoonin. Midka maalin hal maalin intaas oo maala ku dhaca oo yani khiyaano isdaba mariyana, aleelahay nin raga meeshan soo baxay oo bal suu u taajiray fiiri allehay, muddo gaaban gudaheed ayuu taajir ku noqday. Marka yacni xaaraan la uruursaday wax ma tarayso. Walow acjabaka kathratu alkhabiis fattaquu llah, haba ku cajab gelisa xaaraantu say u badan tahay, ilaahay ka cabsadaa layidhi. Inta xalaasha ah ee ilaahay idiin xalaaleeyey ee idiin baaqi yeelay ee intaa isticmaala uu idin yidhi ee xaaraanta ka jooga uu idin yidhi, taasuu ilaahay idiin barakayn idinka iyo carruurtiina iyo caafimaadkooda kulli halkaasay ku jirtaa. Haddaad taa diidaan meel kalun baa laidinkaga gudi, xoolo badan ood aruurisay waxba ma tarayso. Baqiyatullaahi, ilaahay wixii uu baaqi yeelay oo xalaasha ah ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin xaaraanta iska daaya. Wamaa ana anigu mihi calaykum korkiinna bixafiidin, waardiye idinkama haayo. Dadka diinta waa un loo sheegaa, laakiin inay wax qishaayaan iyo inay wax nusqaaminayaan iyo waxna isdaba marinayaan Taasi qofka isaga ayaa og. Ilma ilaalisaale cid ilaalin kartana ma jirto. Qofka damiirkiisa iyo alla kacabsigiisa inuu ilaaliyo ayaa la rabaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi wama ana anigu miya calaykum korkiina bixafiidin xifdiye iyo ilaaliyo idinkama ihiye, idinku is ilaaliya oo Ilaahay baa idiin jeedoodan ka qarsoomaynin wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeyey ayaa idiin khayr badane, xalaashaas ku ekaada. Miisaankan aad fududaynaysaan ee halkaas aad maal ka raadinaysaan waa xaaraane, ha ku halaagsamina, ha ku gubanina, jooga haddaad mu'miniin tihiin. Wamaa ana calaykum bixafiid, korkiina waardiye kama hay aniga. Qaaluu waxay yidhaahdeen, bal jawaabtay ka bixiyeen aan fiirin waanidaas fiican. Yaa Shucayb, waxay yidhahdeen Shucaybow, asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabbaa'una aabbayaalkan waxay caabudi jireen. Yani waxay jawaab ka tahay soomuuna dhihin qaala yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu walaa tanqusu lmikyaala. Tawxiidna wuu u sheegay, maalka xaggiisana wuu kala hadlay, labadiiba way diidan yihiin. Waxay yidhaheen qaalu waxay yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabbaa'una aabbayaalkan waxay caabudi jireen, aw an nafcala ama inaan samayno fii amwaalina maalkanaga maa nashaa waxaan doonno inaan ku samayno, haddaan nusqaaminayno iyo haddaan buuxinayno iyo maxaa kaa galay adiga, ma salaadaada waxaas kuu sheegtay? Innaka adigu la anta adigu alxaliimu dulqaad badane ayaa tahay, alrashiidu oo caqli badan oo hanuunsan oo fiican ayaa tahay. Waa jees jees, yacni wuu salaad badnaa Nabi Shucayb, way ku qosi jireen markay arkaan soo tukanaaya. Salaaddii si uu tukanay u tukanaayey ayuu u sheegay arrinkan, wuxuu uhi qoomkaygiiow Ilaahayna caabuda, miisaanka aad yaraynaysaanna iska daaya. Intay qosleen waxay dhaheen ma salaada tukataa kuu sheegtay? Yaa kugu yidhi arrintaas? Yani waan iska dhaafaynaa maalka, ma adaa nala shaqaystay, ma adaa iskale, maxaa kaa galay adiga haddaan nusqaamino iyo haddaan badinno iyo yaa ku yidhi adiga? Yani waxay diidan yihiin maalkani ay iyagu ay rabaan sida ay rabaan inay u galaan ay rabaan. Waxay diidan yihiin waa xaaraan iyo waa xalaal in la xukumay diidan yihiin. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu xalaal iyo xaaraan oo Ilaahay ka addoonsadae inuu yeelaa la rabaa, oo wixii xaaraan waaye la yidhaahdo naftiisu haba jeclaata hadday rabte waa inuu ka joojiyo. Wixii waa xalaal la yidhaahdana waa inuu xalaalnimadkiisa ku qaato. Addoon laleeyahay oo marna wax loo ogolaanayo marna wax loo diidayo inuu noqdaa la rabaa. Iltizaamka diiniguna waa sidaas. Laakiin saan rabaan iska yeelyeeli, adi maxaa kaa galay haddii la yidhaahdo, seed saarta iskaga yeelyeeli, maadaa is abuuray, hadhow waad dhiman doontaa, waa lagu soo bixin doonaa, yaa ku yidhi saan rabaan iska yeelyeelaya? Saad rabta iskama yeelyeeli kartide, diintu sida ay rabto ayaa la rabaa inaad yeeshid. Haddaadan yeelaynina naaru jahannama aad waayo. Marka qaal waxay yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabbaa'una aabbayaalkan waxay caabudi jireen inaan iska dhaafno, ma salaadaadaa kuu sheegtay? Macnaa waa jees jees yacni. Aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa, ama maalkeenna inaan ku samayno saan doonno, maxaa kaa galay, maadaa nala shaqaysta, waxaan iska dhaafa maxaad noo leedahay? Miisaanka waan yaraynaynaa, nus ayaan ka dhigayna haddaan doonno, haddaan rabno waaban dhacayna asagoo dhanba, adiyaa noo maamulku yidhi maalkeena, yaa ku yidhi maalkaas yaad wax ka dhigi kartaa? Aw an nafcala fii amwaal maa nashaa, innaka adigu la anta alxaliimu dulqaad badan ayaa tahay. Macnaa way ku jees waxay leeyihin waa ka dembigii waan gelaynaa, wixii xaaraanta ayaan samaynaynaa, waana nool noolnahay oo waaka waan soconaaye, haddii aad maxayd wax naga qaadi karto Ilaahay aad sheegayso mu cadaab nagu soo dejiyo, mise waad dulqaadanaysaa oo dulqaad ayaa kaa keenay inaad naga iska dayso, annagana xumaatadii aan iska samaysano. Adigu waxaa tahay waxay innaka adigu la anta alxaliimu dulqaad badan ayaa tahay, dembiga ayaan ku jirnaa wax nagama qaadaysa. Alrashiidu kii hanuunsana ayaa tahay, wadaadkii waxaa tahay khayrka badnaa, annagoo aan iska ahana kuwa miisaanka fududeeyo oo sanam caabuda, kii fiicnaayow masalaadaadaa kugu tirisanaysaan. Waa jees jees meeshii ugu dambaysay. Qaala wuxu uhi yaa qowmi qoomkaygiw, ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbi rabbigay xaggiisa ka ahaatay, wa rasaqanii oo igu risqi siiyey minhu Ilaahay xaggiisa risqan xasanan. Wuxu uhi yaa qowmi qoomkaygiiow, ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbi rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Ma salaad baa ku fartayda intaad iska daysaan? Salaadda Ilaahay baa i faray, dhaqanka suubanna Ilaahay baa i faraye, waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay uu waxyi intuu igu soo dejiyey wadda cad Ilaahay oo i tusay. Ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbi rabbiga xaggiisa ka ahaatay, wa rasaqanii oo igu risqi siiyey minhu xaggiisa risqan xasanan, risqi xalaala. Anagu waa kaasoo miisaan ma fududeeyo, waana noolahay oo gaajo umaanan dhimanin. Dadaa waxay u malayn mugta xaaraanta haddii la iska daayo in la dhimanaayo, xaaraanta ayadaa lagu dhintaa ma ogiye faa'iido laguma gaaro, xalaasha ayaa lagu badbaadaa. Qofkii si xalaala isaga shaqaysta Ilaahay risqi wuu siinayaa. Midda kale, ruuxa caloosha hooyadii markuu ku jiro yaa wixii uu cuni lahaa inta uu nool yahay ayaa loo soo qorayaa. Wax marka ruuxa Ilaahay horay uu ugu soo qoray haddii uu xaaraan ku cuno soo wax lala yaaba ma aha, waabaad helaysaa, Ilaahay baaba kuu qoraye, si waddo fiican oo xalaala ku raadso.
Wixii Ilaahay uu ku qoray koob shaahan ha ahaadee kuma gafaayo. Wuxuusan Ilaahay kuu qorinna ma helaysid. Waxaan aad cunaysid arkaysid oo dhan waa wuxuu Ilahay horey kuugu soo qoray, laakiin waddadii aad ku raadin lahayd ayaad iska khaladay. Oo nabig wuxu sal alay slam, naf dhimanaysa ma jirto ilaa risqigeeda ay ka dhammaysato. Ilaahay ka cabsada oo wanaajiya habka aad ku raadsanaysaan. Marka tusaale ahaan maala 1 milyan oo Ilaahay uu kuu soo qoray caloosha hooyada markaad ku jirta inaad heshid, halkii milyan ilaa wa ilaa waad heli doontaa. Ama shaqaysasho aad shaqaysid aad ku heshid, ama soo dhac aad soo dhacday aad ku heshid, fi nihaaya milyanku waa un milyankii. Markaasoo kuma fiicno milyan horay kugu qorna oo xalaala inaad raadsato, meesha milyan horay kugu qorna oo xaaraan aad soo gashanaysid. Marka yaa qowmi, qoomkaygiyow, ara'aytum ka warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin min rabbi warazaqanii minhu risqan xasan, xaggiisan oo iga siiy risqi wanaagsan. Wamaa uriidu ma rabo an ukhaalifakum inaan idiin dabamaro ilaa maa anhaakum canhu, waxa aan idinka celinaayo. Soo anu idinmaan dhihi miisaankaa fududaynina, anuu ma rabo inaan miisaankii fududeeyo. Yani waxaa la diidayaa ruux dadka khayr u sheegaaya oo wixii dadka uu u sheegaaya ee iska daaya u lahaa ee xumaa inuu asaga haddana dib u sameeyo. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Dadka dhaqan ha ka reebin, dhaqankiina adu ha samaynin. Haddaad saas yeeshid waa ceeb weyn. Marka wuxuu wamaa uriidu ma rabo an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka celinaya inaan anigu idiin weydaarto oo intaan idinka celiyo anigu aan sameeyo, saas ma rabo. In uriidu ma rabo ila alislaaxa, wanaag ma ogiye. In uriidu anu ma doonaayo ila alislaaxa, wanaag ma ogiye, inaan wax wanaajiyo. Markaan ilahay keliga caabuda wanaag ayaan rabaa, miisaanka ha fududaynina wanaag ayaan rabaa. In uriidu ila alislaaxa, ma doonaayo waxaan wanaag ahayn, ma stadactu intii aan karo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma aysan ahaanin ilaa billaahi, Ilaahay unbay ahaatay. Qofku hadduu wanaagsanaanaayo wanaagsanidaasi Ilaahay ayaa tawfiiqda iskale. Saas daraaddeed Ilaahay baa la baryaa. Allahuma inaa nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Ilaahu hanuun ayaan ku weydiisanaya, ilaahuna hanuuni. Marka waafajinta oo khayrka la iswaafajiyaayey mid xoog lagu keensan kara mahe iyo caqli eh, waa tawfiiq min Allah. Wamaa tawfiiqiya, waafajintaydu ma aysanan ila billaahi, Ilaahay ma ogiye. Calayhi tawakaltu, asaga ayaan tala saartay, wa ilayhi xaggiisa ayaan uniibu u laabanayaa. Ilahay baan tala saartay oo wixii dhib aad ila maagantihiin Ilaahay baa i garab marinaaya. Towbadkeen iyo khayrna xaggiisaan ula laabanayaa. Tawakaltu, Ilahay ayaan tala saartay, wa ilayhi uniib, wa ilayhi xaggiisa uniibu, noqoshadeeduna ay ahaatay xaggiisaan u laabanayaa. Wa yaa qowm, wuxu uhi qoomkaygiyow, laa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shiqaaqiya ani khilaafkayga, an yusiibakum inuu idin asiibo, mithlu maa asaaba wixii ku dhacay oo kale qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii, aw qowma Huudin, Huud qoomkiisii, aw qowma Saalixin, Saalix qoomkiisii. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisii ma ayna ahaanin minkum idinka bibaciidin kuwa idinka fog. Yani Nabi Shucayb intaas oo nabi ayuu ka dambeeyey, markaasaa taariikhdoodii ayuu xusuusiyey. Waana tii suuradda aan kusoo marray. Qowmu Nuux maxaa ku dhacay? Biyo intii lagu qarqiyaa kuwii cirka ka yimid iyo kuwii dhulka ka yimid ayaa istaabtay, halkaasay ku halaagsameen. Haye, waxaa kuu soo haray ree Huud, yani qolyihii la dhihi jiray ree Caad oo Nebi Huud loo diray, xaggay ku dambeeyeen ayagana? Way halaagsameen. Qowmu Saalix way halaagsameen. Qowmu Luud dhulka lala gooyey. Marka wuxuu yaa qowmi, qoomkaygiyow, laa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shiqaaqii, khilaafkayga, khilaafka aniga aad ikhilaafaysaan iyo diidmada aad diidaysaan yaysan idinku xambaarin, yaysan idinku keenin an yusiibakum inay idinku dhacdo, inuu asiibo, mithlu maa asaaba wixii asiibay oo kale, wixii ku dhacay oo kale, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii, aw qowma Huudin, Huud qoomkiisii, aw qowma Saalixin, Saalix qoomkiisii. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisiina mayn ahaanin minkum idinka bibaciidin idinkama fogo. Qaryadoodii waatana soo fiirisay noqotay ad aragteena. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena. Ina Rabbii Rabbigay raxiimun alla naxariis badan, waduudun oo addoomihiisa jecel ayuu ahaaday. Wastakfiruu rabbakum, istikfaar rabbi, wastakfiru istikfaar lima rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena. Ina Rabbii Rabbigay raxiimun, raxiim ayuu ahaaday, Ilaahay naxariis badane, waduudun oo jecel ayuu ahaaday. Qoomkaygiiow, intaa iska daysaan jeesjeeska iyo salaadaadaa ku farta iyo waxaa intaa iska dhaaftaan, Ilaahay istikfaar ula imaada, u toobadkeena. Ilahay wuu naxariis badan yahay, wuuna jecel yahay dadka soo toobadkeena. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu ma fahmayno, kaiiran in badan oo mimaa taquulu waxa aad leedahay ah. Ruuxu waxa uusan rabin ma fahmo. Luqadoodii ayuu kula hadlay, laakiin ma fahmaynada macnaha luqadkaad nagula hadashay maa macnaheeda. Luqadoodii ayuu kula hadlay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmihi liyubayina lahum. Maxay u diidan yihiin marka? Wixii aadan rabin ma maqashid. Bal adu waa kaasi ha laguu sheego waxaadan rabin. Si kasta oo loo ququrxiyo, mar hadduuna kugu soconin qalbigaad xiranaysaa, weligaabaa hadal ruuxan waad iska dhegaysan, kugumaba socotab.
Marka waxay dhaheen waxaan aad sheegayso waan un fafadhina un kuma maqlaynaa ma ogiye, wax aan fahmayna ma aha, waxaadan rabin lama fahmo. Qaaluu waxay dhaheen yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu ma fahmayno katiiran in badan oo mimaa taquulu waxa aad leedahay ah. Wa innaa annagu lanaraaka waxaan ku aragnaa fiina dhexdayada waxaad ka tahay daciifan mid tabar yar oo tabar yar oo aad u liita ayaan u aragnaa. Walowlaa rahduka qabiilkaagu hadduusan ahaan lahaynna la rajamnaaka dhagaxa baan kugu dili lahayn. Inay hebel baa tahay oo haddaan ku taabanno ree hebel baa soo xanaaqi baan ka cabsanaynaa ma oge, haddaadan qoomkaas xoogga badan ee laga cabsado aadan ka dhalan lahayn mar horaa dhagax lagugu dili lahaa. Marka way kala duwan yihiin Nabi Shucayb iyo Nabi Luut. Nabi Luut qoomkii uusan ka dhalan markii loo geeyey wuxuu yidhi haddaan qolo weyn ka dhalan lahaa saas idima idan yeesheen. Nabi Shucayb wuxuu ka soo jeedaa iyo nabiyadii ka dambaysay oo dhan qolada ugu xooga badan. Yacni nabiga sal allahu alay slam ogsoontii meeshuu ka soo jeeday Quraysh ayuu ka soo jeedaa, qabiilka ugu xooga badanna ah. Marka yani bini aadamku markuusan Ilaahay ka cabsanaynin waxyaabaha uu ka cabsado oo isku xeeriyo qabiilka ayaa ka mid ah. Marka inagoo muslim ah ayaa waxaa laga yaabaaba inaan saasoo kale u dhaqanno oo ruuxan aan Ilaahay dartii iyo waa muslim aan loo badbaadinine waa reehba loo badbaadiyo. Waana aragnay qofaa intii dhibaato loo geysto yaa wuxuu le war yaa muslim ahey, yaa muslim ahey, cid usoo baxaysa ma jiro. Laakiin markuu yidhaha yaa ree hebel ahey, xaggee laga soo baxay kaala adiga sheeg. Marka casrigan aan joognay waxaa soo laabtay waktigii qowmu Shucayb say u hadli jireen fikirkooda ayaa soo laabtay. Marka waxay dhaheen wa innaa lanaraaka fiina daciifan, waxaan ku aragnay inaad tabar daran tahay. Walowlaa rahduka qabiilkaaga hadduusan ahaan lahaynna la rajamnaaka dhagax ayaan kugu dili lahayn. Wamaa anta ma tihid calayna annaga korkanaga kuma tihid bicasiizin nin sharaf lama tihid, sharaf aad leedahay kuguma daynayne qabiil aad ka dhalataan kugu daynaynaa. Yani qiyamka iyo akhlaaqda iyo waxaas agtooda xisaabka ma ah. Ummadaha ilbaxa ayaa xisaabiya qofkan sharaftiisu waa wax uu kasbado. Qof marka sharaf badan oo cilmi badan oo akhlaaq leh in la cizeeyo oo la ixtiraamo ayuu mudan yahay. Laakiin casru jaahiligu waxaasoo dhan ba waxba kama jiro. Soomaalida hore u yidhahde waxay dhaheen 114tan aqaanaa kaa akhrisan maayaa bi'isay weligaaba akhriba wa kaa yeelaayo. Marka yani miisaanka ay dadku wax ku samaysteen ayaa wax xun ah. Marka waxay dhaheen wamaa anta calayna bicasiiz, agtayga sharaf kuma lihid. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkaygiyow arahdiya qabiilkayga miyaa acazu sharaf badan calaykum korkiina min Allahi ilahay xaggiisa? Ilahay intaad ka cabsan weydaan miyaad qabiil ka cabsanaysaan? Waa caqli xumo. Qabiilku muxuu yahay? Waa makhluuq. Ilaahayna muxuu yahay? Waa khaaliq. Khaaliq intii laga cabsan waayo makhluuq laga cabsado waa caqli foorara. Marka qaala wuxuu yaa qowmi qoomkaygiyow arahdiya qabiilkayga miyaa acazu sharaf badan calaykum korkiina min Allahi ilahay xaggiisa? Wattakhadtumuuhu waxaad ka dhigateen Ilaahay waraa'akum gadaashiina dihriyan mid laga tuuray, sidii shay gadaal aad ka tuurtay oo inuu jiray inuusan jirin aadan dan ka lahayn oo kale miyaad Ilahay saas ka dhigateen? Soo Ilaahayga markasta idinla jooga oo maa yakuunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicuhum ama ah. Goormaad yani Ilaahay intaad iska hilmaanteen aad qabiil iyo miisaan yar oo hortiina yaal wax ku miisaamaysaan? Ilahayna waxaad ka dhiganaysaan miya? Wattakhadtumuuhu Ilahay baad ka dhigateen waraa'akum gadaashiina dihriyan mid laga tuuray. Ina Rabbii Rabbigay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan muxiitun alle koobaaya ayuu ahaaday. Wayaa qowmi qoomkaygiyow icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiinan ku camal fala. Innii aniguna caamiluuna camal falaaya. Idinkana gaalnimadiinaasaad wadanaysiin, anna muslimnimadaydaasaan wadanaaya. Sawfa taclamuuna mar dambaad waxay ogaan doontaan man ya'tiihi midka uu iman cadaabun cadaab yukhzii hoojiya waman huwa kaadibun iyo midka beenaalaha ah. Ayaga waxay dhahan wata beenaad sheegaysaa, xaq ayaan ku taaganahay, ninka tolkii khilaafay ee waxaan la aqoonin keenay waa adiga. Wuxuu ihi qoomkaygiyo sidiina ahaadab, anna sidaydaan ahaanaya. Waxaad ogaan doontaan sawfa taclamuuna waxaad ogaan doontaan man ya'tiihi cadaabun yukhziih midka uu iman cadaab hoojiya waman huwa kaadibun iyo qofka beenaalaha ah. Wartaqibuu suga inii aniga macakum idinka la jirkiina raqiibun suga ayaan ahay. Wartaqibuu suga u kaadiya inii macakum la jirkiina anigana ayaa waxaan idinla ahay raqiibun suga iyo ilaaliye. Bal xaaladda meesha ay ku dambayn doonto ayaa na sugaayaa, idinkana suga. Kadib baa waxaan ogaanaynaa midka xaqa ku taagana. Waana laogyahay midka xaqa ku taagan waa nabi Ilaahay, guushan isagay raaci doontaa. Waana tanaa walamaa jaa markuu yimid amrunaa amarka yaga markuu yimid cadaabkii uu soo degay najaynaa waan badbaadinay Shucayban Shucayb iyo waladiina aamanuu kuwii rumeeyeen macahu isaga la jireen biraxmati naxariis oo mina annaga naga ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabatay dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu qayle ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim guryahooda ayaa waxay ku noqdeen jaasimiina kuwa ku dhidhintay oo jilba laaban oo meesha ku babaktiyey ayay noqdeen. Kaan lam yaqnow sidii ayagoo aan ahaanin oo kale fiiha qaryada ama magaaladaas si ayagoon ku nagaanin oo kale ayay noqdeen. Kaan lam yaqnow sidii ayagoo aan ahaanin ayagoo aan ku nagaanin fiiha dhexdeeda ayay noqdeen. Alaa bucdan fogaansho ayaa u sugnaaday limadyana reer Madyan fogaansho ayaa u sugnaaday oo naxariista Ilaahay laga fogaado. Kamaa bacidat Thamuudu Thamuud say u fogaatay oo kale ayay qowmu Shucaybna u fogaadeen. Marka maxaa ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya gaalnimo iyo faasiqnima ka dhexaysa. Haddii marka kuwani ay saas u fogaadeen, dulmi ay sameeyeen daraaddeedna ay ula fogaadeen, innagana saasoo kale inoo talla. Haddii Ilahay aan ka cabsan weyno, Soomaaliya la yidhaahdaa dadka aan iska dhaafna ma jirto. Reer Thamuud iyo qowmu Shucayb maxaan kaga duwannahay? Waxaanu kaga fiicnaan karnaa inaan rusushii raacno oo jidka wanaagsan aan qaadno. Haddii la diido, soo ma aha, cid walba oo dulmi ka shaqaysa kuwii hore ee dhaalimiintaha waddadii ay mareen ayaa iyaduna mari doontaa. Markaas ilaa bucdan fogaansho ayaa limadyana u sugnaatay, kamaa bacidat Thamuudu, Thamuud say u fogaatay oo kale oo naxariista Ilahay ay uga fogaatay ayay Madyana naxariista Ilahay uga fogaatay, saasayna ku khasaareen. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.